Dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaare. Ka kac nabadda huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ku joogtaan, jimco wanaagsan intay habeen ku tahay, intay maalintu tahay. Halkani aad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaab u barataa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeenu inta badan waa arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, laakiin barnaamijyada inta badan waxay ku door saaran yihiin falanqaynta. Caawa barnaamijkeenu muxuu dooran yahay? Caawa barnaamijkeenu wuxuu dooran yahay maxaa ku soo kordhay dagaalka lagula jiro, maxaa ku soo kordhay? Mase tahay in lagu xadgudbo xuquuqda dadka Soomaaliyeed? Waxaan naqaanaa in dagaaladu markay dhacaan xadgudubyo ay yimaadaan, laakiin hadda waxaa jirta dagaaladii waddanku intay jireen dhaqaano aan aqoonin ayaa waxay ku soo kordheen. Kuwa nabaddiidka ah waxay bareen dadka in la qalo, waxayna bareen oo ay soo kordhiyeen in dadka hantidooda la baabiyo, la gubo, gaadiidkooda la gubo. Waxyaaba dhaqan xun ah ayayna bareen, oo dhaqankaasi ay maarata si ay dadka u dhibaateeyaan oo dadka dhibaata xanuun badan awooddooda ay ku muquunayaan. Gaadiid la gubo, baabuur rakaaboo la gubo, mid la gubo, mid la qarxiyo, mid deegaan guryahoodii dhan la gubo. Dhaqan saas yaqaanaan. Dhaqankii saas ahaa waa dhaqan xun oo aadminimada ka fog, oo bini'aadamnimada ka fog. Waxaan dhihi karaa wax bini'aadamnimada ka fog waa dhaqankaas. Waxaa ku isticmaala kooxda xagga jirka. Waxaan ogaa jirnay in gacmaha iyo lugaha intay dadka jiraan ay jid dariiqyada suri jireen. Way soo gudbeen dadkii guryahoodii iyo beerahoodii inay gubaan. Waxay haddana ku soo xijiyeen in carruurta iyo maarata iyo naagaha ay dilaan. Waxaasoo dhan dhaqankaas xunay lahayn. Laakiin haddii aan xukuumad sheeganayno, aan hadda waddanka xukuumad ka jirto, xukuumadda ma waxaa lagala rabaa inay ayadan walsaqa dhinaceeda ka tumanto? Hadday kooxdaasi mujrimiinta ah Oo muslimnimaduba aan la dhihi karo muslimnimada ay ka been sheegaya. Haddii ay walasaqa tuntaan, anagana dhinac baan ka tumanayna, xukuumaddu ma dhinaca ka tumanaysaa, maamulka ma dhinacu ka tumana. Waxaa soo baxay waxyaaba aan is leenahay bulshada Somal in laga wacyigeliyo baahanaa jirta, oo runtii la rabo in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, loona sheego, lana fahamsiiyo. Maxay yihiin waxaas? Annagu dalku waxaa ka jira nidaam dawliyaa jira. Nidaamka dawligaahay sida ayagu hadday wax qastaan inaan la qasta maaha. Hadday wax qastaan, hadday wax baabi. Hadda waxaan arkayaa muuqaalka aad arkaysaan, fiiri muuqaalkan. Meeshaas Macawisley keliya maahan, ciidanna waa joogaa. Waa wax loo qurxin yahay. Meydku wuxuu leeyahay macnaha habdhaqanka horta dad meydkooda xataa in la jiido, la gubo, macnaa waxyaabahaas dhan carradu waa ka keenaysaa dadka, sababtoo aan dadka iyo waxay gaarsiiyeen meel aan laga soo noqon karin oo bini'aadnimadu dadku habkay u dhaqmayeen hab bini'aadnimada ka baxsanayd. Marka qaarkood haddii xanaaq kaa bato, waxaad leedahay war sidaas si ka xun ay ula dhaqmi jireen, waa inaan sidii kula dhaqmaa, waa imaanaysaa. Marka la dhaqanka kaasu, laakiin waa inay diintu ku xakamaysaa camalku inuu kaa talbatamaan way imaanaysaa. Oo hadda waxaad arkaysaa, fiiri, dhaantay ku tuntay, cayaartooda ku tuntay, meesha meydkood meesha yaal, meydku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Waxaa taasna ilowsiiyey waxay tahay xanuunka ay bulshada ku sameeyeen, dhibaatada iyo xanuunka ay bulshada gaarsiiyeen ayaa waxay gaartay in meydkooda xataa la xurmay waayo. Dadkii xanuunku gaaray, xanuunkia wuxuu gaaray meel aan laga soo noqon karin. Marka waxaa la rabaa in la isxakameeyo oo la yidhaahdo war annaga dowladaa nahay, macawisleyda la xakameeyo. Maxaa ka malayn kartaa? Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay barnaamij aan kala hadlayo Cali Jayte markuu lahaa qoor hala ii keeno. Waxaan dhahay biri qoora soo dhimaysaa, qoor hala ii keeno, mogta qoor $10,000 siinaa, lacagtan waa bixiyey, waa ogeydeenba. Markuu bixiye waxaan yidhi barnaamijaan sameyna waxaa ka mid ah war maanta qoorta laga soo gooya taaganta, birina xaniya la soo jaraa heli doontaa. Waxaan ogaa doontaa dadaan dhib geysan in la keeni doono. Qof walba qoftay neceb tahay ama ay xarash u hayso ayay qoorta ka soo goynaysa ama xaniyaha ka soo bixinay, markaasaa lagu keena, waxaa lagu shabaab u ahay, ma diidi kartaa? Marka waxaa waaye nidaamka saasoo loola dhaqma ma ficno. Nidaamka dawliga ah qofta haddii maxbuusa oo la qabto xataa waxaa wanaagsan in asagoo maxbuusa la qabto, hay'adaha amniga loo gudbiyo, nidaamka procedureka la mariyo. Waxaan arkayna hadda mid dhaawac oo soo dhaawac la wareysanayo, bini aadamnimada ka fogtahay, wax fiican maaha. Ninka waaba qabataba, laakiin waxaa fiican inaad loo gudbiyo qaybta u xil saaran. Marka in lafteeda dowladdu ku baraarugtaa loo baahan yahay oo arrintaas wacyigelin laga sameeyo. War annaga dad islaamaa nahay, haddii ayagu islaamnimadu ay ku dheelin oo been ka sheegayeen, annagu Islaam saa aan Islaam waxaan nahay maarata saxaa nahay. Marka adiga dhaqankaadi waa in dhaqankaadi islaamnimadaa saxdaa la ogaadaa. Haddii sida ayaga aad naxariis darrada u dhaqmay oo qoor la goynayo oo madax la jarayo oo aad xaniya jarayso, waxaas wax oo qaynuuna ma aha. Qofta bini aadamkaa dembiile kastuu noqdo waxaa la rabaa in nidaamka sharciga la marsiiyo oo sharciga la geeyo. Waxaa laga yaabaa wiilkaas aad qoorta ka jirtay oo shabaab ahay oo asagoo kula dagaalama aad qabatay, waxaa laga yaabaa in gadaal dambe qori looga haya laga yaabaa. Waxaa la rabaa wax walba in laiska hubiyaa fiican. Waxaa wanaagsan in aan u dhaqmin sida ay u dhaqmaayeen nimanka arxanlaawayaasha oo dalka duulaan ku soo qaaday. Arxanlaawihii hadda soo dhaqmo u dhaqanno maxaan ka duwannahay? War annaga wiilashaas maarata isha geeleyda oo qori loo dhiibay oo sharci qabaan is jirin, ayagaa isku adeegsaa berri, ayagaa qoorta iska jiraa. Haddii aad tira qoor halay keeno shabaab, war qoor halay shabaab ma waxaad tira ninkoo nool halay keeno. War Cali Jeytow, haddaad maqlayso waxaad tirahda iyo dad kale hal maalo. Waxaan ka arkaya Hirshabelle kuwa kaloo ayagana sidoo kale sheegaan markee oo maaragtay ii sheegay. Hadda waxaan arkaya nin odayaho oo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, asan ka hadlayay maaragtay meel dhulka la qabtay, deegaanada la qabtay, shabaab halay keeno madaxa lacag waxaa fiican inaad tirahdo ninkoo nool, shabaaba nool ii keen, kaasaa lacag lagu bixi karaa dheh. Laakiin isagoo qoorta laga goy hadhayn. Haddaad tiraa qoorta laga goy, nin walba ninkuu xarash u hay qoorta ka soo goyna, markaasuu guley waa shabaab, ad ma diidi kartaa? Dadaan jaahiliin oo haddana badowha adiga maanta hubka sidiyaa waay, waa wiil macawisleeya. Markaasaa marka waxaa waaya nimanka aad ogeedo macawisleyda oo xaalkooda Ilaahay ogyahay. Marka macawisleyda hore noo soo marta, anaga hore hadda kahor aan soo aragno, macawisleydu khayr ma leh. Waa niman aan sharci iyo waxay dhowraya aanla jirin, aan aqoonin adduunyan maarata aan waxba waxay rabaan caawa waa rasaastaas ay ridayaan waa. Marka macawisley iyo maxaa la marya calas iyo waxyaabaha soo maray ka mid ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan la xadeeyo oo ummadda la xadeeyo oon isku dilin. Ninka shabaaba asoo nool ha noola keena dheh. Haa, nin qoor asoo go-an ayaa noola keeni, ninkii nool ha noola keeno oo hadlaya. Markaasaa maxkamad la saara, wuxuu waajib ku lahaa laga marnaa.
Tiirkaa la geenaa marka, laakiin naga dhaafa baasha caawa. Marka xuquuqda insaanka in lagu tunto waa laga fiicay. Maxbuuska la qabtaa nuucu rabaado in maarata la ilaalisho oon lagu xadgudbin waa xuquuqda bini'aadanimadan waa la rabaa. Hadda sawirkaas wax la fiiri kara miya? Ilahan ku sawirkaas wax la fiiri kara miya? Waxaa waaye islaamnimadii kuma qurxoon waxaas. Marka waxaan leenahay caawa haa guddoom haa saxa waaye saaxib waa idin fura saaxib, qadka waa idin fura insha Allah, hadda idin fura insha Allah. Marka bal ra'yigiina taladiina waa adinkii waaye, qadku waa idin furan yahay. Bal caawa waxaad ka dhigi laheedeen arrintaas mawduucaas aan ka hadleen oo ah ilaalinta xuquuqda bini aadamka iyo dhowrs. Bal marka qaybgala horreeya. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxib marka horeysa.
Saaxib, magacaygu waa Cabdullaahi, waxaa joogaa Finland.
Cabdullaahi Xaaji oo jooga Finland.
Hahey.
Cabdullaahi Xaaji oo barnaamijka waa la socota Cabdullaahi Xaaji.
Waa la socdaa walaale, waa waxna waa kala socdaahe.
Haye.
Iyadaba
Cabdullaahi Xaaji, waxaan ka hadlaynaa nimankan laleeyahay macawisleyda ama laleeyahay qor haadis halay keeno lacagan ku bixina. Qaab ahaan nidaamka dawliga iyo nidaamka procedureka ma ku qurxoon tahay? See kula tahay qor haadis hala keeno dii layidhi?
Niyahow, dhaqankaas nimanay u gaar ahayd, ma garata?
Haa.
Waxaa weeyaan ummaddan dhaqan iyo diinay leedahay, bidix iyo midig midna looga bayri kara. Yani waxaas dhaqan diineed ah iyo dhaqan bilaadan ahna ma ahanin. Dadka cadowgaaga haddaad la dagaasho, haddaad ka guulaysato, haddaad dishay una aaminsan tahay inuuna qof muslima ahaynin, waxaa waajib kugu ah inaa qurunkiisa ummadda ka qariso.
Sax waa.
Laakiin inaa inta meydkoodii iyo baktigoodi isku soo jiido aad caweys iyo niika ku kor cayaarto, yacni waa dhaqankii waxay dhaqan guracan waaye. Waxay kasii xun tahay nimanka inta dadka qabtaan qoorta ka jaraan geedaha suraayo sidii waraabe camal.
Sax.
Marka ummadda maalin kasta ina akhlaaqda ku yimaadaba ay akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ay kasii dilaan, yacni wax ummadda dhan cunuga hadda 5 sano jiro amba 10 sano jiro ee waxaas fiirsado, berri muxuu noqon karayaa?
Wax qurxoon maaha.
Wuxuu keenaa haa dhaqankaas. Hadda iyo hore waxaan arkayay qabiilo inta isku dila Walaweyn, qofkii inta dilin haddana kabacdi ay gubayaan. Marka ummadda waxaa laga rabaa inay dadka madaxda u ah waxyaabo ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda dilaya inayna ka shaqaynin. Yacni cadowgan si doonto loogu ciil qabo, waxaa waajib ah in yacni sida u macquulsano uga akhlaaqda badanna yacni loola dhaqmo, hadday meed yihiin iyo haddii la qabto iyo haddii lala dagaalayaba.
Allah Ciise guulayso, aadan kaga mahadcelinaa saaxib Cabdullaahi.
Ayo walaal.
Aadan kaga mahadcelinaa. Ninka qaybgalaasha kamid a hadal meeshaan kusoo qoray wuxuu ku leeyahay Axmed Cabdullaahi, nin leeyahay Axmed Cabdullaahi Maxamed, wuxuu ku leeyahay shabaab ma xasuuq yaqaana adigaaba ka raggaas kasii daran. War maaha, waxaan ka hadlayna anaga dowladda meelaha ay gacanta ku hayso aan ka hadlayna, dadka si loola dhaqmaan ka hadlayna maahane. Aniga mas maarata bini aadamka bini aadamnimadaan fiirinayna maahan, ma fiirinayno iyo meyd yaalo lagu kor oo dhaanteena, taasaa na dhibaysa. Wax qurxoon maaha iyo sawirada foosha xun. Dadka waa ayagu dad naxariis ka tegi waayo, dad islaamnimana shaqo kule maaha haddii saa u fiiriso, laakiin in adigu ayaga lamid noqoto la qasta maaha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cusmaan Cabdulla Cusmaan oo Soomaali jooga. Niyow, barnaamijkan barnaamij ummaddu wada sugaysa waaye. Aad ayaana ugu faraxsannahay inaad barnaamijkan qabato. Maxaa yeelay ninka oo mataqaanaahay la shaqaynaya waddanka waa ninka mar walba oo soo gudbiya wadciga markaas taagan, ma garat? Marka aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Dadkoo badan dartiis haddaan barnaamijkayga hore u galo, niyow, arrintaanu waa arrin horta aad u xun, ma fahanti? Waxaa la rabaa dagaal markaad gelayso inaad si diiniya aad u gasho, laakiin haddii dagaalka macnaha uusan diin ku salaysnayn, waxaa waaye hadda waxaad lamid noqonaysaa dadka diinlaawayaasha aad lamid noqonaysaa. Dagaalka waxaa waaye dagaal saxa waaye oo xaq ah, laakiin waxaa la rabaa sidoo xaq ku naqalaya inaad waafajiso, laakiin haddaadan waafajiso xaq ku naqalahay kii kaloo baadilkaa ayaad lamid noqonaysaa. Waxaan usoo qaadanaynaa tusaalo dagaalka hadda meydka ixtiraam ayuu leeyahay. Arrinta waxaan aad horta uga xumahay aan uguna baaqa weliba inuu mataqaanaa ka laabto ninka guddoomiye Cali Jayte la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo kolley nimanka dagaal kula jira ciil badan oo qaba.
Arrinta uu iclaanshay oo ah in xaniinyaha la soo gooyo oo madaxa la soo gooyo oo dadka ay ku wada dhawaaqeen, ninkaas niyahow ma fahmin, ma garaad yarana hadda ma dhihi karo. Kolley nin odayoon cimri u dhinayn waaye. Kolley diinna waa nin muslim oo diinta ku dhashay, laakiin meeshaas inuusan faham badan ka haysan dagaalku wuxuu yahay ayay muuqataa. Waa dhibaato badanna waa gaartay oo dadkii shacabka ahaay. Hadda waxaad kolley nin wariyaha tahay, kolley waa la socotaa, asbuucan dhexdiisa xaniinyaa la soo gooyey ilmo yaryar oo meel iska jiifaya Xamar la geeyaa lagu dabiibaya, qaarna waa dileen. Waxa waaye qabiil dhanaa mataqaanaa gudooday oo mataqaanaa dagaalaa meeshaas ka soo baxaya. Niyow arrintaas arrin aad u xun waaye. Ninkaas weliba arrintaas inuu ka laabto oo waxgaradkuna ay mataqaana arrintaas ka hadlaan oo dowladdu ka hadasho ayay aad ugu fiican tahay. Nin baahan oo qora iska qaatay oo jaahila oo duurka ku jira oo raggan hadda kamida macaawsleed iyo la baxay ee aad u sheegtay 10,000 qaadee, 5,000 qaadee, Al-Shabaab keen, Al-Shabaabna inuu yahay qofku calaamad aysan ku qorayn aad saas ku dhahdee, fagaaraha dana aad ka ballan qaaday eed kitaab ku martay ee nin la yaqaan aad taho mas-uula, ninka wuxuu danuu samaynaa walaalkiis xataa madaxuu ka soo goynaa. Al-Shabaab waa ninkan kuma qorra asuu keenaa, saan u aragnay. War gaaladii oo gaalada hadda haddaad madax go'an ama qof la dilaa Facebooka aad maanta aad dhex dhigto, calaaduula lagaga xira. Gaaladiyaa macnaha saas aan u dul qaadan karin waxaas. Adoo muslima oo diin sheeganayo oo diin ku dagaalamayo oo khawaarijaan la dagaalamaa leh oo culummadii dagaalku waa bannaanya ay ku tiri, inaad maanta ka faa'iidaysatay ahayd maahan inaad xumaan aad samayso ma fiicno. Waxaan aragnaa hadda meydka hadda u dambeeyey ee dhaanta iyo lagu kor cayaarayo. Sideeda rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisru man camila." Horta meydkaas lagu dul taantaynayo iyo xaneeyaha la soo gooyo iyo madaxyada la soo gooyo, qofkii sunno xun jideeyaa, sunnadaas qof kastoo ku camal fala oo sunnadaas sameeya oo xumaanta dembigeeda ayuu qaadanaya. Qofkii sunno xasanaa sameeyena waa la mid: waman sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila. Marka Cali Jayte wuxuu ogaanayaa sunnadaas isaa jideeya. Soomaali weli hore ugama dhicin madaxa lay keeno, xaneeyaha lay keeno. Qof alla iyo qofkii lagu dilo arrintaas, anigu ma aqaan culummadu waxay uga hadli laayihiin arrintan. Qof walla qofkii lagu dilo arrintaasna dembigeeda asigaa ximbaaraayo. Horta saas ha u ogaado, waa nin cimriya oo 70 jir ah, cimri badan inuusan u hirnaa laga yaabaa, dagaaluu ku jiraa. Wax alla asiga gadaashiisa xataa hadduu hadda dhinto, wixii arrintaas sameeya waa u socee. Laakiin hadda inuu ka naqdaa weli toobadaa furan, hadda inuu ka naqdo oo yidhaa arrintaas waa ku degdegay waana ka naqday aan ugu baaqayna.
Soo kama ficna ninkii nool in la keeno, markaasan gacanta lasoo geliyo, kadibna xukunka lagu fuliyo oo wixii xukuna uu leeyahay lagu qaado halkii aad gacanta.
Al-Shabaab feri Al-Shabaab sifo badan feri nina wiil aabbaaba Al-Shabaab masalan oo dadka leeyahay oo nimanka khawaarijta loo baxshaa.
waa hadda wiilasha hadda kale aabood dadku leynaya.
Wiilkiisii ha wiilkiisina ku fikir maaha, wiilkiisa looma ciqaabi karo, looma dili karo, looma waxyeelay karo, waa qalad. Waxaad raadsan kartaa, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembi ay gashay naf kale laguma ximbaaro. Marka waxaa waaye in la yidhaha ninkan aabihiisaa saas ahay, fariciisaa saas ahay, waa baatil. Waxaa kaloo jira xadgudubka Ilaahay ma banay. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa. Ilaahay markuu soo dejiyey Xamza radiallahu canhu, wuxuu ahay rasuulku ninka oo ugu jeceliyo u ahay sayidina Xamza radiallahu canhu. Marka waa si xunay u dilaan gaaladu, dagaalkii uu ku dhintay. Markii si xun loo suurad xumeeyey, rasuulku waxa aad ayuu u murugooday. Markaasuu wuxuu yidhi: 100-an aan ugu aari doonaa how. Ilaahay wuxuu yidhi maya, waa laga diiday, khayr khalqigaa laga diiday, waa dad gaalaha lala dagaalaa. Markaasaa la yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Intuu kuu geysteen gaalada ayaa u geysan kartaa, ka badan ma geysan karta. Gaaladiyaa Ilaahay aayaadka sidaas kusoo dejiyoon la ogolayn wuxuu qofku kuu geysta wax ka badan ha u geysato. Marka waxaan dhihi lahay oon ku baaqayaa, waqtiga aad igu yar, barnaamijkaana aad ayaad ugu mahadsan tahay. Arrintaas arrin la fiirsan kara ma aha. Waxaan rabnaa culummadu inay ka hadasho, dowladdu ka hadasho. Waa arrin dhibaato keenaysa. Haddaad dagaalka sida Ilaahay kugu talagala aadan ku gelina, ku guulaysa maysid. Markee waxaad naqaysiin laba faasidaad naqanaysiin, laba faasidna kalama guulaysato, ummaddaa baaba'aysa.
Waa mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas hala joojiyo, arrintaas hala joojiyo. Adigana aad ayaad u mahadsan tahay, meel walbana hala gaarsiiyo.
Dowladduna inay ka hadasho arrintaas, tallaabo ka qaado, culummadu inay ka hadlaana ugu baaqa. Aad ayaa u mahadsantihiin Soomaali TV Wadani, saad uga hadashiin mar walba wadciga iyo xaaladda taagan saad uga hadasho. Adiga Axmed Diidiye iyo shaqaalahaagaba aad ayaan mataqaanaa idinkugu mahad celinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta Cusmaan, adigana Allah ku dhowr.
Dadka kale.
Waa mahadsanta brother, guuliso, maasha Allah, guuliso. Asalaamu calaykum. Halo halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad baan u salaamayaa Soomaali Wadani TV iyo waxa weye dhegeystayaasha ku xiranba.
Maasha Allah, magacaada halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Gaas Xasan Wacays, South Africa, Johannesburg baan kaala soo hadlaya.
Gaasay, caawa waxaanu taabanaynaa, aan dhirandhirinaynaa halgankaanu dadkaanu xanuunka qabtay iyo jawaab celinta ay dadku bixiyeen ama ay mujaahidiinta maarata la dagaalamaya cadowgan Soomaaliya 15-ka sano haystay. Hadda waxaan ku dhaqanay sida iyagu dhaqmi jireen, see kula tahay?
Ni horta jihaadka iyo howlgallada socda ee khawaarijta dalka lagaga sifaynayo aad baan u taageerayaa, runtii waan soo dhaweynayaa. Waa wax runtii muddo la sugayey, waqti muhiimana yimid. Markaan marka waxa weeye u baxo ama ujeedada iyo ficilka ma garanaysaa ay samaynayaan dadku, dadka waxa weeyaan halganka iyo jihaadka ku jira, waxaan u arkaa inay tahay wax waajiba oo waxa weeye ayaga laga bartay, ayna tahay sida keliya looga adkaan karo. Waayo wixii ma garanaysaa waxa weeye qofkii laga barto aan lagula dhaqmin oo aan lala dhammayn oo lala gurin, qofkaas kama talasulaya. Laakiin tilaabo hadday hal tilaab qaadaan, markii waxa weeye laba ama saddex lagu qaado ficilkooda kale lagula dhaqmo, waxay soo dedejinaysaa dabargo'ooda iyo ma garanaysaa inay halkaas waxa weeye ay ku tirtirmaan.
Marka waxaad leedahay gaaso, waxaad leedahay hal madaxa loo xiiro. Hadda ogowda wiilal yaryara adiga oo reer miyigaad dirsatay, wiilashii markii aad dirsatay waddada ayay u galeen dad masaakiina qoorta ka soo gooyeen. Maxaad leehaysaa marka beri ila ninkii qof ama hadda waxaan arkaynay wiilal aabahood uu ahaa Shabaab, wiilashii baa guri loogu tegey, nin xaas buu lahaa, nina xaas muusan lahayn, xaniyaha laga bixiyey. Hawsha waxaa la ogaaday in wiilashan xataa aysan Shabaab shaqa ku lahayn, fikirka adoogu u gaar ahaa. Arrintaasoo kale ay horseedi karta in beelis ku dhacaan, in dhibaata ka timaado, arrintaasoo halisteeda ma laha.
Ni horta waxa weeye markii dadku ay dirirayaan ama halgan lagu jiro, waxa weeye qof kasta wuxuu markaa focuska saarayaa sidii uu qofka cadowga u dili lahaa. Marka qofkii shaki iyo tuhun ku jiro way fiicanta in la baaro, laakiin waxaan suurto gelinayn baa carada iyo camalka ay dadku qabaan. Teeda kale, Cali Jayte waad maqlayno, waa hadlay, wuxuu yidhi anu arrintaas maalin dhaweyd buu hadlay, kolle waad aragteen baa malayna. Wuxuu yidhi arrintaa ma aanan farin dad shiciba in la dilo, laakiin qof ma garanaysaa oo cadowga in la dilo ayaan wuxuu yidhi maxaa waxa weeye aan faray dadka qorshe buu sheegay, isagu ma dhihin beel.
Ma qof cadowa lama daynayo oo qof dagaal ku jirta, laakiin haddii la qabto tusaale ahaan, xataa haddii la qabto xataa quruxaan ma aha inaad qoorta ka jirto, ayagaad lamid noqonaysa jabhad lamid noqonaysaad noqonaysaa, ilaa waxa waa jabhad maarata diin ku qaraabanaya.
Waa sax. Horta annagu markii aan hadda eegno dagaalka halka ka socda iyo halganka, waa dadka cadow deegaana iyo dowladdii oo taageeraysa. Qaabkii markii hore dowladdu ay la tacaalaysay Shabaab dagaalkoodu wuxuu ahaa qaab muxuu ahaaye waxa weeye ninkii la qabtana maxkamad la saaro, kii muxuu ahaaye waxa weeyaan dhaawac la daweeyo. Waxaas marka Shabaabka waxay ka qaadeen barako iyo baxnaanin.
Marka waxaa leeyahay jeega dhegta dhiiga loo daraa, leeyahay dhegta dhiiga loo daro. Gaas waa fahmay, waa mahadsantahay gaas, aad u mahadsantahay.
Dhagta dhiga aad iyo aad haa. Marka aad baan u salaamayaa asxaabta meesha ka qayb gashana fikirkooda waxa weye ma ceebeynaya, laakiin yaan tashuush lagu furin halganka iyo dadka isu tashadayo.
Nimanku marka sida loo noola dhaqmaa loo dhaqmaa leedahay, dhiigga dhegta loo daro, meydkooda hala jijiidaad leedahay.
Nimankaasi cafis male, meeshii Shabaab lagu arkay hala dilo, ehel iyo ma garanaysaa waxa weeye qaraabo toona ma garanayaan, waa dad cadowa.
Saaxiib male, qaraabo midnaba.
Ha maya, waxaaba ninka la yidhaha waxaan ma garanaysaa annaga waxa weeye aan arki karnaa ama noo muuqatayba nimankii dadka carruurta yar ee saqiirada gaariga inta ku xirxiray ku gubay maalintii dhaweydna sooba ku laayay dadka masaakiinta.
Bambada bambada ku xiran waa sax, waa naceeb xun, meel xun ina gaarsiin, meel xun, meel xun, meel xun, meel xun ina gaarsiin.
Haddana.
Waa mahadsan tahay gaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Hal walaal, calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogta?
Maxamed Daahir, USA.
Maxamed Daahiro, barnaamijka waa la socotaa saaxiib?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye Maxamedow, see kula tahay saaxiib? Haye, see loola dhaqmay? Ma u dhaqanaa? See loo dhaqmay kula tahay? See kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta cabsi shacabka xaggiisa ayaa jirta in hadhow takrifal uu yimaado ma ahine hadalkaasi in ayaga lagu cabsigeliyo oo wiilal Soomaaliyeed baa u shaqeeya oo la socda Shabaabka, in la cabsigeliyo la yidhaha rag baa Soomaali baa xaniyahaagii iyo madaxaagii raadinaysa in la yidhaahdo Yacni arrin aad u fiican oo ayaga cabsi gelinaysa waaye, laakiin practical ma qabo in lagu dhaqmo sidaas. Midda kaleeto, haddaan dhinaca kale ka fiirino, dadkii Soomaalida way gubeen, dadkii bay gubeen, hooyo uur leh, ilmo saqiir ah, baabuur iska saaran oo waxba geysanin oo iska socdo, tuulo ka yimid tuulo kale u socday, dab ku dhejiyeen, waa toogteen, madaxiiyo geed sureen, macallin dugsiya inta ka jareen ay madaxiisii ay fagaaraha sureen magaalada Jamaame hadda ka hor. Marka waxa waaye, yacni ayagu siday u dhaqmaan in loola dhaqmo way fiican tahay oo sidaas lagu sameeyo, ayaga raggooda lasoo qabto oo lagu xukumo. Laakiin in shacabka lagu sii daayo oo shacabkii la sii daayay, qof waliba qofku meel cilaa ka helo ayuu madaxa ka soo jaraya, ma fahamtid?
Intaan ujeedka ka lehen waa intaasba, inta aan barnaamijka u diyaarnaba taasaba, in qofba qofta wixii wax nagu faafo oo dhexdeena hadhow ka dhex nagu soo noqda inay noqdaan baa aan ka xisaabtameena. Aada ila fahamto, waa mahadsan tahay, laakiin waxaad leedahay fikirkeena in la iska celshaa oo dhaqankooda xun maarata waa imaanaysaa oo bulshadii carada ku abuureen.
Aad iyo aad waxaan qabaa in la iska celiyo, xataa hadday miino aasaan ayaga loo aaso, baabuurta loogu xiro, duurarka loogu xiro, oo meel walbaba ayaga mataqaan sida u dagaalamaan si ka daran loola dagaalamo. Cadow ka xun ma jiro, ma fahamtid?
Sax. Hadda kolleyba ciqaab oo bini aadam ay ku samayn lahayn kii ugu dambeeyey kuula isticmaal, wax dambe hadda ay u dhiman ayaga maba jiraanba. Hadda waqtiga ayaga la naarayay maraysaa mugta.
Ayaga wax walba ay isticmaaleen. Qof seke lagu dilaayo, canshuur lagu dilaayo, weligeed adduunka kama dhicin. Qofka hadduu lacagta soo diri waayana way dilaayaan, ma fahamtid? Dad magaalo degan oo dhan ay dhaheen lama soo geli karo, cuntana ma loo keeni karo, gaajaha u baaba'aan. Ciqaab ka xun ma jirto adduunka.
Ma jirto, ma jirto.
Gaal iyo muslim wax sameeyey horena lama arko adduunka.
Xooliyaa bamba loogu xir, dameerihi bamba lagu xiraa maarmiya, dameeriyaa laga dilaa dadka, xataa xooliyaa laga dilaa.
Aad iyo aad. Marka yacni cadow waayo, ha la iska dhiciyo, laakiin shacabka in la yidhaahdo ninka aad soo qabataan nin nool noo keena, kadib annaga aan xukumana haddaan rabno.
Bravo. Allah ciise, maasha Allah.
Markaasaa lacagta helaysaan.
Maxamed, aada umaasta saaxib, aada umaasta guulayso Maxamed.
Allah, maasha
Alo, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, waa Yuusuf oo xagga ka soo hadlaayo. Waa ku salaama adiga iyo muwaadiniintana dhegaysahayo.
Yuusuf, barnaamij Kusoo dhowow Yuusuf.
Anigu horaan u gelayaa. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaaye. Anigu horaan u gelayaa. Waxa waaye, waxaan leeyahay horta Shabaab ayaan waxay geysteen, ma faham?
Waa garta.
Laakiin si asluubaysan, ileen meesha laba jabhadood ku diriri mahayne, dowladnimo u eg oo asluubaysan. Kor iyo hoosba Shabaab waa la dilayaa, ma fahamta?
Hay, macuusley sharci ma qabtaa?
Laakiin dee anagu Anigu waxaan aaminsanahay Macawsley in sharci loo sameeyo, Macawsleyna qaab askareed loo diyaariyo.
Hay.
Sababtu waxa waaye, haddaad madax soo goyso iyo haddaad horta Shabaab wax madax hor la gooye waa yihiin, waana la goyhayaa. Waxaana waa waxay ayagu dadka ku geeyeen, ma fahan? Dadkan ayagoo u habiya oo u degan oy ku shaqaystaan oy canshuurta ka qaataanay ay si waxshnimo ula dhaqmeen. Iyo maanta canshuur kaa qaado beri ku dilay. Marka waa xaq horta in sidaa lagu sameeyo, laakiin qaab asluubaysan oo adduunyada waa la isciqaabaahe, laakiin qaab asluubaysan oo dawladaysan anugu ha loo dhigaan dhihi lahaa, oo meesha hanaan dawladeed ha ka muuqato. Maleeshiya bedesha macno weyn nooma samayn hayso, ma fahan?
Sax.
Wuxuu yidhi geela buurta lama baro haddaan berri looga yeelayno waa ku baahaloobaa, ma fahanta? Dhaqan xumadu dadka way baahalaysaa.
Sax.
Ma fahanta? Marka anigu waan ixtiraamayaa Macawsley, walaalahay baa ku jiro, walaalkay aniga ila dhashaa ka mida, laakiin Macawsley dad sharci laha naqdaan. Macawsleydii hore oo dowladdii milatariga aad rirda, dowladdaana ciqaabtana caburisa ha la ridaale, xitaa lagama wada hadlin. Dowladdii la rid la dhaafi meesha 40 sanatan iyo tuhuunaan maraynaa. Marka waxa waaye Macawsleyda xanuunka Shabaab waa in aan xanuun kale noo bedelin, ma faham? Anugu aragtiyaantaasaan qabaa, waxaana anugu ka hadlayaa aragti dowladeed, aragti beleedna kama hadlayo, aragti ninka la yidhaahdo kama hadlayo, ninka la yidhaahdo qof ama ninka la yidhaahdo, laakiin aragti dowladeed ha la qabto Shabaab, ha la laayo. Macawsleyduna way fiican yihiin, laakiin ha la asluubeeyo dadka meydadkiisa la waraayo, diin ahaan iyo dhaqan ahaan xataa meydadkooda la warayo, laga kor bootimaysaayo, macna way sooma in la cabsi geliyo waa sharci, laakiin sharciga ha lagu cabsi geliyo sida hadda toban toban loogu tooga ha loo toog, wixii la qabtaa tiirka ha la geeyo, isla maalintaas ha la toog, ma faham? Laakiin qaabka qaab dowladeed ha laga dhigo, laakiin qaab haddii bahal haddii caloosha la qufto taasoo dee dhaqan bani aadanama nin igu taas igu diidana ma jiro. Shabaabna anigu taageerina maayo, Shabaabna way og yihiin dhibaatadan inay ayagu mas-uul ka yihiin, oy dadkii oo u hoggaansan oy kor saaran yihiin. Nin ratiga u saaray caloosha ka dilaacsha waa Shabaab, ma faham? Oo isxaan male. Laakiin Waxaa la yidhi niman labadii abeeso qaybsata nina macaan kuma cuno. Abeeso waa un abeeso. Haddaad qaybta hore qaadato, asuguna qaybta dambe qaata, abeeso sidaad qaybsateen. Ma faham? Marka waa salaamaya muwaadiniinta.
Nina macaan ku cuno. Waa maamaha igu cusub, aadaan kaaga macelina Yuusuf.
Ha.
Caaw maamaha weligay maqlaan kaa maqle.
Ninka labadii abeeso qaybsata nina, labadii abeeso qaybsata nina macaan kuma cuno, abeesadii kala goosteen. Ma faham?
Marka yaa noqonaa leedahay nimana abeesada qaybsada yaa noqonaa leedahay oo isla mid noqonin.
Marka dadku waa inay akhlaaq
Waa runtaa, wax suur waa wax aad iyo aad loogu baahan mu Allah Allah ku dhowr ma Yuusuf, waa maasantahay.
shalay ayay annagu aan dil ka guulaysano aan waa mahadsantahay, thank you.
Guulis guulis maanta, maasha Allah, maasha Allah, waa maamaha cajiiban ka bartay.
Salaamu calaykum Axmed.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa idin salaama kulligii.
Magacaada iyo halkaa joogto abaa?
Faa'isa Nairobi waaye.
Faa'isa, maasha Allah, Faa'isa soo dhowo.
Waa dhawaaye. Kolley ani fikirkayga waxaan qabaa nimankan horta wax fiican dadka kulamay dhaqmin. Colaadan iyo waxaan oo dhanna dadka iyagaa u abuuray, ma garat?
Sax.
Waxay asxaan u sameeyeenna ma jirto, laakiin in la kala saaro waayo niman waaweyn oo shayaadiin oo ilmaha yaryar ku shaqaystaa ka buuxa.
Sax.
Marka wiilal yaryar oo dhalinyaro ahoo Soomaali ahoo in badan gaajo ay u geysay in badan
La qalday oo la cabsi geliyo haddii la doono ama xoog ba lagu haystaba.
In badan waxaa u geysay gaajo, in badan si fududu intuu ku galo kasoo bixi karin oo hadda sugayaba in ay soo gaaraan dowladda hididiilo ku jiraa ka buuxa, ma garat?
Sax.
Marka haddii loo sheego in hadday kasoo baxaan ma aragtay wacyigelin loo sameeyo, la dhaho haddaa kasoo baxdaan dhaqan celisaa la idiin sameynaa, la idinma dilaayo, macnaha hubka dhigis loo sameeyo, sidii ma aragtay ciidamada ma aragtay booliska oo kale xeryo u sameeyaan oo lagu dhaqan celiyo oo in muddo ah maskaxdooda lagu dhaqo, horta way fiicnaan lahayd aniga fikirkayga.
Sax.
In badanoo kasoo bixi lahaydna way jiraan saan dareemayo.
Sax.
Laakiin hadday isdhahayaan ilmihii yaryarka ahaa haddii la idin qabto waa qoortaaba la idinka goynaya, ma kasoo bixi karaan. Kuwii maaragtay xoogga ku haystay la jooga. Marka in la kala saaraa fiican. Dadna waa dad maaragtay oo dee caddaan ahoo noo yimid oo meelay ku noqdaan haysin, dadna waa tuugada waaweyn. Laakiin waxaa ka buuxo boqolkiiba waxaan u malaynaya 80 ilmo yar yar ah oo la qalday oo meelay kusoo noqdaan iyo meelay tagaan aqoonin.
Sax.
Marka in xataa kii la qabto dhaawaca, aniga oo dhalinyaro oo ilmo yara waxaan jeclaan lahaa in la daaweeyo oo dhaqan celisna loo sameeyo aniga maskaxdeeda. Waxaa laga yaabaaba kuwo badan inuu ka fiicnaado. Marka dee haddaan kii la qabtaba iska dilno oo kuna dagaalka nooga dhintay, annagaa dhammaanayna Soomaali ah, soo ma? Marka kuwa waaweyn oo shayaadiinta ah haddii la helana haba la laayo, laakiin ilmaha yaryarka ah oo wiilasha yaryarka ah oo ku dhahaya marka la qabto meelaan u soconay meelaan ka soconay ma aqoonin.
Ma aqaan ba beenta ma.
Axmedow, soo kulama qumana? Ha, soo kulama qumana kaasoo kale in dhaqan celin loo sameeyo aan la dilin, soo kulama fiicna?
Waa abasto, waa fiicanta.
Anigu
Dadka aanan ama cabsi dadka qaybta dadka u badan ba cabsi bay ku haystaan, qaar xoog bay ku haystaan. Waxaad arkaysaa ninka waxaa laga soo wadaa Kismaayo, fiir, Kismaayo laga soo wadaa, ama waxaa laga soo wadaa Galbaharey, Cabud Gada laga soo wadaa, ama waxaa laga soo wadaa Bakool.
Kuwa gaaja u geysay.
Markaasa waxaa la geenaa Galmudug, Galmuduga laga kaxeynaa, Kismaayo la geenaa, si ninkaas aanan oo xataa hadduu carara xataa meel u carar uusan aqoon uunan u fakan.
Fiiri, ciyaalka la qaqabto inta badan dhegayso wareysigooda, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma haystaan. Boqolkiibana 90 gaaja u geynaysa iyo dhaqaale la'aan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fikirkayga yarka ah, wiilasha yaryarka oo dhalinyarada ah waxba yaa la laynin oo qoortooda la keenine, dhaqan celin ha loo sameeyo. Kii dhaawac oo la qabto oo ma aragtay meel ha la geeyo, ha la daaweeyo. Kolley ani saasaan dhihi lahaa.
Allah Ciise faa'iis, waa mahadsantaha baa macaan. Intaasaa laga rabaa xukuumadda lafteeda inay wacyigelintaas
In la isdhameeyo ma fiicno. In la isdhameeyo ma fiicno.
Nidaamka nidaamka official dadka la marinayo mas'uuliyiintu ay ku sheegayaan hala biray hebel hala yeelo, xaniyaha lala soo baxo, waxaas wax sharciga qaba maaha ale.
Ta kale qofka mayd Maya, ta kale qofka meydka xuquuquu leeyahay. Ta kale Soomaali waxaa ogaataa Axmed wax celinaya inay jirin. Ka ganacsatada ah haddii la dhaho kee ganacsato oo argagixisada ku jiro, kii uu isaga necab yahu qoraaya.
Ha mhm.
Ka qoriga wata kuwu isaga necab yahu soo qabanayo leeyahay, kan qoladaasu ahaa wuu nabaaya.
Sax.
Marka waxa ha la kala saaro, xerooyinna ha loo sameeyo dadkan, beeraha ha lagu fasho, beerihii Afgooyaaba jira maa lagu fasho.
Xooggooda lagu fashada halaga faa'iidaysta dheh. Alla Ciise, waa maasanta faa'iido, aad iyo aad waa maasanta faa'iido.
Ha, sidii maxaabiistii la dhihi nabadii la samayn jiro oo kale ogeyd, inta dhar gaagaaban loo xiray beeraha aan ku falanno.
La exactly, wax fiican waa, talo fiican waa ra'yi qurxoon waa, waxtarkooda hala arko.
Nolol abuuri karaan. Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Maya, beeraha lagu fasho, sariiraha ha sameeyaan, korontooyinka ha noo sameeyan, dadka ha lagu shaqeyso, xoogooda loo baahan yahay.
Xoog meel dayacan waayaa leedahay oo loo baahan in laga faa'iidaysto.
Wiilasha yararka dhaqan celis ha loo sameeyo. Ayo walaalahay.
Ay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan arkaynaa muuqaalkan si dhaantada loogu tumanayo. Muuqaalkan aan idin bandhigi doono, waxaa arkaysiin dhaantada si loogu tumanayo. Runtii waa wax aan qurxoonayn haddii aad saa u fiiriso, laakiin haddana dadka waa la gaarsiiyey halkaas. Shabaab iyagaa ummadda gaarsiiyey dhibkaas inay dadkan saa noqdaan oo ay shidada dadku ay noqdaan, dadka iyagaa gaarsiiyey. Waxaa la yidhi maaragta ii sheeg abaal maxaa la jira. Halkooda noo joogaan waa halkaas. Waxaa arkaysaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa Soomaali tirada. Waxaan arkaynaa dadka Soomaaliyeed meel aan sinaba aan caadin dhibaato aan mar dhibka kii ugu weynaa ee ummad la dhibaatay lahay waana la dhibaateeyey. Meel aan laga soo noqdo bulshaduna waxaa waaye xaaxa u timid. Ciqaab kasta oo dad la ciqaabo waa nagula ciqaabay. Dhibaato kasta, dad la dilo, dad la gubo, dad war waxaa dhiman, wax noo dhiman ma jiraan. Iimaanka Allah ka qaado kuwan dadka waa waaleen. Haa, magacaada halkaa joogta ba, magacaada walaal. Halow, halo, halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Wadani TV ku soo dhowow.
Walaalkay.
Talo i ray waxaad hayso iyo aragtidaada.
Waa mahadsantaha walaalkii.
Magacaadana noo sheeg iyo halkaa joogto.
Magacaygu waa Maxamuud Diite, waxaa kaala soo hadlaya North America, ma fahanti?
Maxamuud Diida, isku waa isku dhownahay magac ahaan Diidi iyo Dida aan kalnahay. Wad iwad sheekada marka caawa maxay kula tahay?
Niyo horta maasha Allah, beeshu guul fiican way soo hooyisay, laakiin waxaa iska jira qaladaad badan oo loo baahan yahay in la saxo oo istaraatiiji ah, ma fahanti?
Waa sax. Maxaa ka mid aad ka dhawaajinay?
Waxaan is leeyahay niyahow, sideedaba qoom markuu Ilaahay mataqaanaa ku salido imtixaan ama mataqaanaa waxay ahaato colaad, ee colaaddii Ilaahay ka dul qaado, waxaa loo baahan yahay horta inay la imaadaan xamdi iyo salaad, ma fahanti?
Sax.
Reer Bani Israa'iil micnaha waxaa la yidhi magaalada mataqaanaa Qudus idinkoo sujuudaya soo gala, markaasay waxay ku soo galeen xabad xabad, ma fahanti?
Haye.
Ayagoo khilaafaya amarka Ilaahay, ma fahanti? Markaasaa daacuuna mataqaanaa lagu saliday oo lagu baabi'iyey, ma fahanti?
Sax.
Marka sideedaba waxaa fiican qofka islaamka ah waa la imtixaanaa, noloshaana waa iska imtixaan. Colaad iyo gaajo iyo mataqaanaa iyo cabsi intaba haddii lagugu imtixaano, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaad kula noqoto salaad iyo mataqaanaa istikfaar, ma fahanta?
Sax.
Marka beesha Xawaadle Ilaahay dulmiga wuu ka dulqaaday, way guulaysteen, laakiin waxaa looga baahan yahay guushooda inuu ahaado guul istaraatiiji ah oo ku xeeladaysan diinta Islaamka, ma fahanta?
Sax.
Hadda for example oo kale, maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan qoomka nationkan Xawaadle oo Ilaahay mataqaanaa guusha siiyey, in mataqaanaa diinta Islaamka inay isku xukumaan oo dadkan hadda hubka gacanta loo geliyo oo macwuusleyda ah istaraatiiji loo sameeyo, sababtoo hadda ma yeelayaan hubkan ku wareejiya dowladda, ma fahanta? Mana dhici doonto, ma fahanta? Waa qabiil hubaysan ay noqonayaan. Okay, qabiilkan hubaysan meesha ay degan yihiin oo Ilaahay ku uumay oo deegaanka ee mataqaanaa Hiiraan uu yahay, horta deegaanka waa inay ballaarsadaan. Deegaanka Hiiraan wuu weyn yahay, waa inay ka dhigtaan saddex gobol, afar gobol waa inay ka dhigtaan, ma fahanta? Cidniya kala tashana taas, ma fahanta? Afar gobol ha ka dhigtaan, Abgaalne Shabeellada Hoose ha ka dhigto, Shabeellada Dhexe ha ka dhigto, asigana saddex gobol.
Hadda mawduucan mawduucan ahayn aad gashaba wixii aan ka hadlaynay, topic aan ahayn ka hadlaysaa.
Maya. Maya, maya, macnaha waxaan ka wadaa si macnaha dhistaan macnaha dhisitaankooda macnaha waxaan ka wadaa dhisitaankooda qabali ahaan qaabkay isku dhisi lahaayeen istaraatiiji.
Waxaan ka hadlaynaa anaga habka dhaqan habdhaqanka ee soo shacbaxay ee dadka la gowracayo. Ma dhismahaas dowladda waddankan ka jirta qof walba iskama samaysan kartee, ka soco qabiilna wax ma dhisee. Wuxuu dhistana qabiil wax ma tari kare, waxna ma noqon kare waddanka. Dowlad qoloba dowladda samaysan lahayd, qabiilna wax ma samaysatee.
May hadda dowlad
Waxaad rabtaa bal aan cabirno ra'yigan ku saabsan habdhaqankan nimankaan ku dhaqmeen ee ah in aan xoogaa meydka xataa la xushmad dareeyey oo aan wanaagsaneyn, maadaama ay nimanku niman dadka dhibaateey ahayn, laakiin haddana inaan nimankii saas ay u dhaqmayn inaan loo dhaqmo ma wax lamid aha, wax wanaagsan miya?
aad Horta fiiri, diinta Islaamka qofka meydka ah xurmuu leeyahay, ma fahanti? Ama gaal ha ahaado, gaal iyo muslim Ilaaha abuura, ma fahanti? Ilaahayna wuxuu abuuray inay wada caabudaan. Qofkii dariiqada wanaagsan qaadanaya iyo kan dariiqada xun qaadanaya asay ku xiran tahay. Qofka meydka ahna xurmuu leeyahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxa kan meydka waxaa xurmo badan ka muslimka ah. Laakiin dadkan inay gaal iyo muslim yihiin, dadkan Al-Shabaabka amaba dad mataqaanaa meel u cad ma ah, laakiin saas ay tahay meydkooda xurmuu leeyahay, in saas loogula dhaqmo ma qabta shareecada Islaamka, ma fahanti?
Sax.
Marka taas waxaa kuu muuqato dadkii inaysan cilmi iyo mataqaanaa cilmi diineed oo diinta Islaamkana lahayn, cilmi maadina aysan lahayn, meesha jaahilnimo ay ka jirta, ma fahanti? Marka dadka noocaasa marka biri maxaa ka imaan kara? Marka taasaa la rabaa in hadda laga hadlo, ma fahanti? Dowladda maxay ka qorshaysay? Ileen dadka noocaan ah horaa loo soo arkay oo qabiil ahaan ku dhisan oo hub gacanta u galay, ma fahanti? Hadda xaniyaha daraad la hore la jaray
Laakiin qabiil aan hubaysanin ogow, qabiil aan hubaysanina ma jiro waddankee. Qabiil aan hubaysan uusan jirin ma
Waa sax, laakiin istaraatiiji qof walba mowqif ma laha. Hubka waa la wada qaatay, laakiin waa inuu lahaadaa waxaan xad adi maxaa u dagaalamaya, waxaa u dagaalamaysid waa inaa og tahay, waa inay meel, waa inaa mool leedahay, waa inaa leedahay meel istaraatiiji ah. Warniyo aniga meeshan haddaa qabsado Ilaahay uu guuleeyo, sidee u dhaqmaa? Dhaqankayga muxuu noqon doonaa? Istaraatiiji noocee ku noqon doonaa? Maxaa samaysan karaa? Maxaa gobolkayga kusoo saa'idin karaa? Waa inaan ku socdaa, ma fahamta? Maaha colaad inaan kusoo saa'idiyo.
Sax.
Hubaa qaatay dadka inaan laayo, xaniyaha ka jaro, mataqaanaa wixii qabiilka deriskayga baabi'iyo oo mataqaanaa dhul ballaar sameey, ma aha taas istaraatiiji, ma aha tale istaraatiijina ma noqon karto, ma fahamta? Sida hadda ku socotona waa qaab noocaasa, ma fahamta? Marka guusha Ilaahay siiyey horta waa guul fiican oo ku dayasho mudan. Muxuu noqon karaa marka guushooda? Guushooda hadduu noqdo guulihii hore qabiilaadka u gaareen oo Soomaaliyeed hubka gacanta ku dhigeen, hadduu noqdo khasaara ku sugnaan doonto, khasaara u sugnaan doonto, waa kala qumi doonaan, dulliguna dib ugu soo noqon doonaan, faan dullinimada hadda iska qaadaan ee iska qaadeen dib ugu noqon doonaan. Marka dulligii hadda iska qaadeen haddayse rabeen inuu dib ugu soo noqon, waa inay hadda istaraatiiji lahaadaan beeshaan, oo istaraatiiji nabad ku salaysan, deris wanaag ku salaysan, diin ku salaysan. Sababtoo dadku waa dad muslim ah, wuxooda waa inuu diin ku salaysnaadaa, dhaqankooda waa inuu diin ku salaysnaadaa, kitaabka Ilaahayna ay isku xukumaan, ma fahan? Aniga ra'yigaasaan siin lahaa beesha.
Allah ciise. Waa mahadsantahay, guulis brother. Allah ciise. Waa Maxamed oo kasoo hadlaya Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay Maxamed, aadaan kaga mahadcelina. Bal ka qaybgalahana, halow saaxib, magacaada halkaa joogto?
Cafwan guddoomiye, horta anaa kusoo noqday, waa gaas.
Gaasa.
Aad iyo aad niyow, dadka aragtidooda waa u muhiim, way u furan tahay, laakiin waxaan anigu aan aaminsanahay dadku dhammaan inay u cududaarayaan Shabaabka, ma garan? Shabaab waa cadow 13 sanay dhib nagu hayeen, waxaanan ka samri karin oo taariikh madooba ayay nagu reebeen. Ama ha la dilo ama ha la daayo, wax darajaa oo ay leeyihiin Shabaab dunida in lagu dilo aan ahayn ma jirto, ma garan?
Sax, beentaa maa taas, laakiin in xoogaa la qurxiyo oo qaab loo qurxiyo oo nidaamka la waafajiyo soo ma qurxoon. Taan ka hadlayna taas waaye. Aniga waxaan ka hadlaynaa Shabaab u nixmeyne dhaqanka saan xataa dadka dhexdooda inuu dhadhow dhexda uu ku faafaa aan ka cararayna, oo hadhow labada qofood dagaashan qoorta iska gooyaan.
Maya, horta dhaqankani waxa weeye Soomaali wada qaadan mayso. Nimankaas cadowga keliya unbaa waxa weeye quus looga dhigayaa. Teeda kale, dhegeystayaasha hadda barnaamijka aad baan ula socdaa, waxay u bateen hadalkoodu inay leeyihiin waxani waa wax xun dadkan dagaalamay. Waxaa la rabaa dadkan oo kale in loo hambaliyeeyo oo niyadda loo dhiso. Waa sax, dad islaama baan nahay, meydkuna xurmuu leeyahay.
Waxaa ma adiga waxaaba kugu filan gaasow dad dhahayo soo ma arkin Muqdisho ha gubato, Shabaabaan ha guulaysto, dad dhahayo soo ma arkinoo xataa qadiyadda Soomaalinimaba xataa ka baxayba oo xuduud ka baxay, ayagoo markaas u arkaya maaragtay inay Meesha danahii ka rabeen iyo shakhsigay rabeen markay waayeen, dad saas u dhaqmaa Soomaal arkin oo Soomaalinimada ka tegaba.
Aad iyo aad. Haa, way jiraan. Maya, waa dad aragtidoodu gaaban tahay, way jiraan, laakiin Soomaalidu way garanaysaa ayahooda.
Wuxuu u sabcinaa ninka dil lahaa asaga, waa ninka asaga dil lahaa u sabcinaa.
Oo aad iyo aad waxaana iminka arkaysaa Shabaab naxariis loo galaahay, qofka u naxariistay dilayaan. Haddii xitaa taargetkooda uu noqon lahaa dowladda iyo ciidamada ay la dagaali lahaayeen, shacabki way iska dulqaadan lahayn, laakiin shacabkii iyo dowladdii Soomaali dabargooda bay ku dadaalayaan.
Ninoo walaalo gaasow, Shabaab meel kastuu jooga hadda qurbahan aniga lafteeda anoo joogaa ayaa dadku moogtahay, dadku isku xiran yahay. Marka nin oday ahaan waxaa dhacday ila socdee nin kale oday wuxuu ku yidhi, war nin wuxuu yidhi reerihii deegaanka waa la xoreynaya, dhaqaalaa la iska rabaa, dad dhibaataysan oo baahana loo tegi doonaa, hadda qaarana kugu soo qoray ugu ninkii inuu dilo ku sito waa u fakey. War maxaa dhacan ugu fakey ninka ninkan wax fiican kuu sheegay maxay tahay waxa u fakey?
Oo qaaraha ka diidayaa iyo
Markaas wuxuu yidhi dadka ma dadka gaalada la socotiin, dadka deegaanka duulaan ku tihiin oo waxaa yidhi Shabaab ileen meel dheer igama jira, adaaba Shabaab han yidhi waagaaba noo beriyaba. Macnaha waxaa waa dad saas ahaa jira habiri ninkii marka waxaan ku dhahay dadka Shabaabku maba jiraba, idaacadaha kuwa ka hadlay ay ka buuxaan, meel walba ay kula joogaan, sababtoo fikirka xag jirka ciddii diidanba waa Shabaab.
Aad iyo aad. Maya halka
Horta taas ogow. Qoftii
Waa Shabaab, laakiin dee midkaasi waa mid macnaha qalbi ahaan iyo waxa weeye aragti ahaan u taageeray. Kaasoo kale wuxuu mudan yahay meeshuu joogo in lagu maxkamadeeyo, kiis looga furo, laakiin kuwan cadowga ah oo qoriga sidoo shacabka laynaya, wallahi baysan naxariis lahayn. Yuhuud weeye diinta islaamka.
Ma naxariis ma naxariis lagama sugaya, naxariis ay leeyihiin lama naxariis. Horta naxariis warkeed maba haynaba taase, naxariis warkeed, naxariis waxa la yidhaha ma jiraan gaasoo Ilaahay sa naga bixiyo.
Haa, marka in anigu meydkooda in lagu wiirsado oo la jiido oo waxa karaamada laga qaado aad baan u taagaya arrintaasina. Soomaali hadday nimankan iska saarto, qof walba aayihiisa iyo danihiisu garanaya. Annagu Soomaalaan nahay, 2 qarni ka badan baan diriraynaa. Meyd qoorta laga jarana ma aanan lahayn, mid la jiidana maana lahayn, xeer baan lahayn, birimageydaan lahayn.
Waa lagu gaarsiiyey, waa lagu gaarsiiyey sooma, adigaa lagugu sameeyey sooma, waa lagu gaarsiiyey sooma.
Haa, macnaha waxaan kala jeedaa dadka aaminsan maanta Shabaab waxa lagu sameeya qabaa'il ku samaynayaan, iskuma samaynayaan qabaa'ilku. Qabaa'ilku xeer bay leeyihiin ay ku diriraan, maxaabiistay waxa weeye waxa ay isku fasaxaan, dhaawacay waxa weeye isku daweeyaan. Qabaa'ilku xeer weyn baa u yaalla oo qoran cidna, laakiin kuwan in sidaa loola dhaqmo oo lala guriyo oo meeshay ka daraan looga beego oo waxaan ku yidhi meel kasta oo ay joogaan dab lagu shido, waa wax Soomaali dawo u ah oo darajo lagu gaarayo Ilaahay idankii. Dalkana waa laga sifaynaya. Wax haba innaba hala ekaato wax cududaar ah oo caawa ay Shabaab yeelan karaan ma jirto.
Ma jirto. Alla Ciise.
Quus waxaa inoogu filan annaga ilmihii yaraayo muxuu ahay hooyadeed waxa laga dulqaado meyda. War cuquwada ay samaynayaan nimanka, Ilaahay baa noogu caroorayaba haddaan la dilin ajar baa laga helaya anu.
Ha sax. Maya maya maya, Ilaahay kugu caroona waxaad noqonaysaa xataa haddaad wax yar hataa naxariis yar u fasho, Ilaahay baa cadaabkiisa ku fogaanaysaa, sababtoo waxaad lamid noqonaysaa kuwa dhibaatada geystaad lamid noqonaysaa, iyagaad lamid noqonaysaa.
Aad iyo aad. Marka dadkaani waa waxa weye dad gaalaa, meydkooda anugu inta la ururiyo hala gubo waa odhan lahaa. Laakiin qoor ha laga jaro ama lug ha laga jaro, muhiimaddu waxa weeye in la dilaa Shabaab meeshii lagu arko.
Waxaa kaloo waxaa kaloo la yaab leh haddaad og tahayba meelihii ay ka baxeen haddaad fiiriso waxyaabaha loogu tegey Waxa laga helay wax la yaab loo, taasaa waxay ka marqaati kacaysaa dadka ehel diin inaysan ahayn, ehel diin inaysan ahayn.
Saasaa noo muhiima, Soomaalidana sharaf u ah. Waxa laga helay. Haa, ma aha diin inaysan haysan, inaysan diin haysan awalna anugu waan ogaa. Intii hadda diin ku aaminsaneedna intay aragtay baaba ku filan. Teeda kale, nimankaani diin uma diriraan, hadafkoodu waa xukun.
Ha okay
Aad iyo aad baanan weliba especially annagu haddaan nahay Soomaalidan waxa weeye koonfur iyo Mudug iyo gobolladan degan, sharaf bay noo tahay inaan Shabaab la dirirno. Wakti horaana nala kaga baahnaa, laakiin maanta inaan ku dhiiranay oon cadowga iska kor qaadnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana wax fiican, waana ififaalo qurux badanoo Soomaali nabad u horseedi karo. Dadka jihaadka wadana waan u hambalyanaya, ha lagu daydaan leeyahay. Midda kale waxa weeye, hadda markaanu fiirino maamulada kale, Puntland iyo Somaliland Shabaab kama jiro. Xitaa kooda Shabaabka ah Xamar iyo koonfur iyo dhinacaana buu soo aadayaa iyo bartamaha gobollada, halkaasuu dab ka shidaya. War maxaa annaga, anugu aad iyo aad waxaan ugu farxay ninka la yidhaha Sambaloolshe khudbadiisa. Maxaa annaga Shabaabkan diinta Xamar iyo dhulka u dhow la kor taagan maxay tahay? Diintu ma hal qolaa loogu soo dhiibay? Haddayba ifan diin wadaan oo ay dad diin iyo cadaalad ku hadlaya yihiin, may Soomaali oo dhan shida ka kiciyaan? Waa gumaad ay reer ku hayaan, mana yeelayno, waana arag.
Qoys gaara waa la bartilmaameedsanaya.
Waa taarget gooniya ayay reer ku samaynayaan. Ilaahay mahadii waxaa inaan maanta wada aragnay, sidaas baana u dilaynaa, waana ula dagaalami doonaa. Waxa hadda dadku samaynayaanna waa wax lagu dhiirado oo maaragtay ayaguna ay ku quustaan. Marka anugu maba qababa in loo dhegaystayaasha iyo dadka fikrada dhiibanaya waa xor, qofba aragtiisu ka hadli karaa, laakiin Wax cududaara in loo muujiyo iyo naxariis iyo qalbi dabac Shabaab anugu waxa weeye ma taageerayo. Waxaan leeyahay meesha hadda lagu wado iyo dhaantada lagu tumanayo.
Ma wax la taageera ma taageera warkeeda iska daa Taageera warkeeda iska daa. Anagu meydkan ka hadleyna, xataa meydka qaabka loo maahane taageer wax la taageera maaha. Qofta taageertana waxay lamid tahay dadka ummadda dhan, dadka qofta dadka laayay lamid tahay. Kuwa kan isqarxina wax ma dhaanti haddaba marba qalbi jilac u muujis. Waa gaas, waa kaga mahad celinaa saaxib.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadan kaga mahad celina. Guulayso saaxib, aadan kaga mahad celina.
Adaa mudan inaadan sharaf iyo karaamo.
Alla ciise Maasha Allah. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa ayaan kaga hadlaynay maxaa kusoo kordhay dagaalka, xuquuqsa intee leeg, inte ayaa xadgudubyada xuquuqaha intee leeg ayaa loo baahay in la isxakameeyo. Xukuumaddase maxaa laga rabaa? Mas-uuliyiintaase ugu baaqday maxaa laga rabaa? Waxaan u maleynayaa caawa barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa anigo Axmed idaacadda ismarkaasina isku soo dabrid. Waxaan ka codsanayaa haddii aad talo ama tusaale ama aad jeceshahay mawduuc in laga hadlo ood jeceshahay, fadlan nagala soo xiriir WhatsAppka dusha sare ku qoran. Fariin, qoraal, cod intaba noo duubi kartaa, waana kugu soo dhaweynaa aragtida reegaada soo dhaweynaa. Haddii aad weliba aad jeceshahay in cidaan loo codka codkeenu codkaa in meel dheer la gaarsiiyo, waa soo dhaweynaa. Waa Axmed oo dhahaya habeenkeedu macnaado nabaddu nabadda ayaa na deeqda. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo naxariis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno ha kordhiyo wanaagooda. Ha kulmeen dadweyne.